Maanta halka kaga dhawaaqaya in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay.
Waa kuma guddoomiyaha iscasile Cabdirisaaq Khaliif Axmed? Warbixintan waxaan ku eegaynaa taariikhda guddoomiyihii hore ee maamulka Somaliland. Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1967-dii. Waa siyaasi da'diisu tahay 56 ilaa iyo 57 jir. Waxbarashadiisa hoose waxa uu ku qaatay isla magaalada Laascaanood, halka uu waxbarashadiisa sare ku qaatay koonfurta Soomaaliya. Waxaase uu sheegay inaanu ku shaqaynin wixii uu bartay, isagoo u baydhay dhanka ganacsiga gaarka ah, maamulka iyo siyaasadda. 20kii sane ee u dhexeeyey 1991 ilaa iyo 2010-kii howlahaasi ayuu ku mashquulsanaa. Xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Silanyo ayuu ka noqday sanadkii 2010-kii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland. Mar kale 2013-kii bishii toddobaad ayuu noqday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee maamulka Somaliland. Sanadkii 2015-kii waxa uu ka mid noqday tiro wasiir ah oo iska casilay xukuumaddii madaxweyne Silanyo, kuwaasi oo markii dambe ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sanadkii 2016-kii waxa uu noqday xogayaha maaliyadda ee xisbiga Waddani, halka 2018 bishii saddexaad uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani. 2021 ayuu isu sharaxay xubin baarlamaan isagoo ka soo baxay gobolka Sool. Isla sanadkaasi golaha wakiilada ee Somaliland ayaa u doortay guddoomiyaha golaha, iyagoo mucaaradku ku bohobeen soo saaridiisa. Waxa uu ahaa siyaasi jaanta dhiga halka ay dhigaan saaxiibadii Cirre iyo Xirsi, balse xadhkaha ayay hadda kala furteen. Xalay ayuu shaaciyey inuu iscasilay guddoomiye Khaliif. Keliya iskama casilin jagadii guddoomiyenimo, waxa uu baneeyey oo uu ka baxay aragtidii gooni-goosadka, xubinimadii baarlamaanka iyo weliba xubinimadii xisbiga Waddani, wuxuuna gebi ahaanba macasalaameeyey siyaasadda Somaliland.